Xildhibaan codkiyo taageerasi Maxamed Maad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii Ilaahay xilka aan u taagnahay, anigu waa Maxamed Cismaan Cali Maad, doorashada Puntland haddaan ku guuleysto, Ilaahay idmo, waxaan shacabka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba u sheegayaa inaan la dagaalamayo musuq maasuqa. Aafooyinka ku habsaday Puntland waxaa ka mid ah musuq maasuqa. Waxaan ballan qaadayaa, haddii Ilaahay idmo, inaan la dagaalamo musuq maasuqa, eexda iyo lunsashada hantida dowladda iyo dadweynaha. Dagaalku ma aha mid xabad iyo gacan iyo feer iyo laad ah. Wuxuu noqon doonaa mid sharci ah, sharciga ku adag, lagu adkeeyo in dadku sharciga ka baqaan oo shacabku fahmaan sarreynta sharciga, intayan falka gelin ka horna ka fiirsadaan: war xoogaa lacag oo aad xaday ama wax aad kharibtay ama eex aad samaysay, armay xilkaa kaa qaadaa, armaad xabsi dheer u gashaa, armay keentaa sharaf xumi mujtamaca gudihiisa ah. Haddii Ilahay Alle xilkaan ugu guuleeyo, wixii sharciga oo ka jira dhinaca la dagaalanka musuq maasuqa, ama ha noqoto xeer ciqaaboodkooda ama ha noqoto qaab kasta oo ummadda loogu soo bandhigi karo. Ummaddana waa ummad islaam ah, tuugaduna waa islaamku wuxuu qabaa qofku hadduu xado in gacanta la gooyo. Sidaa laleeyahay, lacagtii ay bixiyeen hay-adihii Yurubiyanka ahaa baa la dhunsaday. Hadday dhab tahay, waxa weeye waa arrin aad u xun oo ay ahayd maanta inay tusaale u tahay dadkaasi inay ku jiraan ciqaabtoodana kala kulmaan hantida xoolaha dadweynaha ay dhunsadeen.
Mudane xildhibaan codkiyo taageerasi Maxamed Maad.